Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, halkan nagala socotaan waa Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto xogaga reer galbeedka oo si weyn markaasi kaga hadlayo cunaqabateyn adagoo la duldhigo dowladda wadanka Ruushka. Hay-adaha sirdoonka wadamada reer galbeedka, Maraykanku ugu horeeyo, oo sheeko yaable ka soo saaray dagaalada wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedka Ukraine waa ay ka sabreen, wadamo kale miyaa Ruushka weerar ku yahay? Barnaamijkeena iyo wararkeena ugu dambeeyaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada, guulaysta mar walba. Hagaag, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan, iyadoo ciidamada dowladda wadanka Ruushkana ay qaadeen weeraradii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa aad u adag dhan walba marka laga hadlayo. Diyaaradaha droniska ay weerarka ku qaadayso militariga wadanka Ruushka ay ku qaadayaan iyo sidoo kaleeto gantaalada guuxooda ka dheereeya ayaa dowladda wadanka Ukraine dhibaato xoog leh hadda ku haya. Ciidamada militariga dowladda wadanka Ruushka ayaa kusii siqaya gobolka Odessa la yidhaah ee markaasi dhinaca iyo badda Madow xiga. Inkastoo ciidamada wadanka markaas Ukraine iyo saaxiibadooda jilbaha u aasiyeen, ciidanka dowladda wadanka Ruushkana ay wajahayaan weeraro culus iyo sidoo kaleeto iska caabin aad u adag, haddana marka la eego gantaalada dowladda wadanka Ruushka ay ku garaacaysa safafka hore ee dagaalka iyo horumarkay sameynayaan ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa waxay yihiin kuwa aad u culus dhan walba marka la eego. Dowladda wadanka Ukraine hadda weeraradeedu kama socdaan oo keliya bariga, ilaa iyo Koonfur bari ilaa iyo waqooyiga meelo u dhow ayay dagaaladu kusii fidayaan marba marka ka dambeysa. Gobolka Odessa la yidhaahdo ay si weyn ugu mintidayeen ciidamada militariga wadanka Ukraine iyo xogo kale oo daawacsanaya, iyagoona la weranaya dhibaatadii ugu adkaa inay la kulmeen. Dowladda wadanka Ukraine militarigeeda ayaa goordhow shaaciyay inay weerar ku qaadeen mid ka mid ah gobolada u dhexeeya xuduudda ku yaala ee dowladda wadanka Ruushka iyo wadanka Ukraine. Weeraradaasi waxaa lagu qaaday diyaaradaha droniska ah ee kilomitriska ugu badan socon kara. Wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka ee TASS la yiraahdo ayaa wareysay in militariga wadanka Ukraine ay diyaarado drones weerar kusoo qaadeen gudaha wadanka Ruushka, weliba gobolada xuduudda leh dhulka dowladda wadanka Ruushka waa hore qaramaysay, hase ahaatee Ukraine hadda ku magacaaban, inkastoo Ruushku la wareegay. Marka laga hadlayo ciidamada yooska horemaadyada labada dhinac, waxaa muuqanaya mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa inay ku jirto markaasi dowladda wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka ayaa si weyn u qorsheynaysa ilaa iyo bilowga 2026-ka in gacanta ay ku dhigtay gobolka Odessa. Muhiimaddu ay u leedahay sababtii ciidamada militariga wadanka Ruushka ay uga dagaalamayaan gobolkan Odessa miyaad i weydiinaysaa, daawada? Haddii ay sidaa tahay, anaan ku jawaabo. Gobolkan la yidhahdo Odessa waa kan ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Ukraine ay wadankeeda wax ka dhoofiso. Haddiiba ay jiraan qeybo ka mid a wadanka Ukraine uu qamadi ka soo go'ayo, waxaa ku taalla mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo guud ahaan wadanka Ukraine. Haddii ciidamada militariga wadanka Ruushka ay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolka Odessa ilaa iyo dhulkaas oo dhan, suurtagal ma noqon doonto in maraakiibta reer galbeedka oo gantaale iyo madaafiic ku rooro yihiin ay kusoo xirtaan dekedaha wadanka Ukraine oo hadda tii ugu dambeysay ay gacanta ku dhigeen ama ay kusii siqayeen ciidamada militariga wadanka Ruushka. Kulamada degdeg ah ka soconaya magaalada Brussels ay leeyihiin wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna sidoo kaleeta si weyn waxaa looga faalloynaya horumarka kheyrulcaadiga ay sameynayaan militariga wadanka Ruushka. Ururka Midowga Yurub oo intooda badan hadda kulamo degdeg ay ugu soconayeen magaalada Brussels, qaarkoodna hadda sida laleeyahay la isku afgaran waayey, inta badan waxay u muuqataa in lagu kala kici doono kulanka. Madaxda qaarkood ayaa la weranayay in kulanka kasii baxeen, hase ahaatee inta badan waxaa haray guddi looga talagalay inay kasoo talabixiyaan sida Ukraine loo caymiy la haray. Wadahadaladii ugu dambeeyey dowladda wadanka Maraykanka garwadeenka ka ahaydna dhammaantooda meesha ayay ka baxeen. Dowladda wadanka Maraykanka hadda waxaad moodaa in shakada ay banaanka ka taagan tahay. Putin marka haddii uu gobolkaasi gacanta ku dhigo, waxaa adkaan doonta in Ukraine wadanka ay noqon doono mid ka mid a inta Ukraine ay hartay kuwaan macno lahayn. Dhinaca keliya wadankaasi waxaa kasoo geli karana waa dhinaca iyo wadanka Poland oo Ukraine xiriirka ka hela dhinaca iyo koonfurta, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan. Militariga wadanka Ruushka ayaa doonaya 2026-ka oo dhan intuun dhammaan in wadanka Ukraine guud ahaanba gacanta lagu dhigo. Magaalooyinka ugu waaweyn intiisa badan hadda waa lala soo wareegay marka laga reebo Odessa. Markaasay gantaalada guuxooda ka dheereeyay dowladda wadanka Ruushka ayaa lagu garaacaya goobaha qaar, halkaasoo militariga wadanka Ruushka ay tuunsan yihiin inay ku jiraan saraakiil reer galbeed oo dagaalkana halkaasi ka hagaya. Diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan dalalka militarigooda Ruushka iyo wadanka Ukraine oo kaalmo mucjisaha ka helaysa dhinacyo wadamada reer galbeedka ayaa aada u kordhay. Militariga wadanka Ruushka waxay wajahayaan inta badan ama shacabka Ruushka diyaarado drones oo mararka qaar dhibaatan geysan kara, laakiin hadda dowladda wadanka Ruushka ayaa si weyn amnigeeda u adkaysay goobaha ay yeelaan diyaaradaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada militariga wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto goobaha kale ay ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadi karaan. Militariga wadanka Ruushka, inkastoo diyaaradaha droniska lagu garaacayo gudaha wadanka Ruushka aanay xad lahayn, haddana intooda badan khasaare ma geystaan, sida ilooha dowladda Ruushka ay tabinayaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayay qaaraha reer galbeedka sirdoonadooda kasoo xigteen qorshihiisu.
Inuu yahay inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba wadamada Poland iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine. Inkastoo Poland ay ka mid tahay wadamada ururka midooda NATO la isku yiraahdo iyo sidoo kaleeto reer galbeedkan ay ka agdhowdahay, asaga hatay Ukraine iyadu qorshaba ma ku jirto, qorshahaba kuma jirto. Wayna u badan tahay in dowladda wadanka Ruushka ay liqdo sida la waraya. Mas-uuliyiinta dowladda wadanka Poland ayaa iyaguna ku jira tababar military iyo in sahnada militarigooda kor loo qaado, waxaana dadka ugu dhaqan wadanka Poland oo beri ka mid ahaan jirta dhulweynihii Midowgii Soviet hadda isu diyaarinaysaa in markaas iska difaacdo haddii sidoo kaleeto weerar uu kusoo qaado dowladda wadanka Ruushka. Inta badan qayladhaanta iyo waawareed ay muujinayeen madaxda ugu soo sareysay wadanka Poland ayaa cadda isla galay. Wadahadaladii ugu dambeeyeyna Poland waxay ku cabanaysaa in dowladda wadanka Ruushka muhiimadeedu aanay Ukraine ahayn. Ma qarsoona taasi, suurtagalna way noqon kartaa kadib markii dhowaantan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inuu doonayo dib in loo soo celiyo Midowga Sofiyeeti. Qaar ka mid a wadamadaasi urur goboleedka ururka NATO la yiraahdo ay ku jiraan, wayna adag tahay inay dib u soo laabtaan. Hase ahaatee, waxaa loola jeedaa in wadamada ka tirsanaan jiray Midowga Sofiyeet ay iska ilaawaan in dowladda Ruushka ay u aqoonsadaan u wadan cadowa, xitaa haddii ay NATO ka mid yihiin. Xukuumadda Moscow waxay leedahay waa in si idab iyo akhlaaq leh u noolaadaan ama wadamadaas ay uga mid ahaadaan. Madaxweyne Vladimir Putin iyo ciidamadiisa duulaanka hay inta badan hadda wadanka Ukraine gacanta ku dhigay. Haddii guud ahaan wadanka Ukraine ay gacanta ku dhigaan, waxay noqon doontaa in shacabka wadanka Ukraine markaan colaad ay ka nafisaan. Dadaalada ugu badan ee wadamada reer galbeedku bixinayaan ee cunaqabateynta la xiriirana, sida muuqata dowladda wadanka Ruushka tallaabo badan kama qaadayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka markaasi Donald Trump iyo qaar ka mid ah xulafada NATO Turkigu ka mid yahay ayaa si weyn kaga wada hadlaya bal haddii ay suurtagal tahay in la caymiyo gobolka Odessa oo ka mid ah meelaha Ukraine ugu muhiimsan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Donald Trump oo ka tirsan ka mid ah labada wadan ee ugu waaweyn marka laga hadlayo NATO, in hadda xaaladooda labadooduba ay si gaabsi kaga aamusayaan. Qaar ka mid ah ilaha reer galbeedka ayaa warinayay in Turkiga iyo dowladda wadanka Maraykanka ay ka quusteen inay ka difaacaan wadanka Ukraine dowladda wadanka Ruushka. Laba midood ayay dooran karaan oo marka ugu horeysa in si toos ay ugu dhawaaqaan dagaal ka dhana dowladda wadanka Ruushka, markaasoo ay hubaal tahay in guud ahaanba amniga dunida uu faraha ka bixi doono, dowlado badan oo hadda dunida tirsanaysoona madaaqada ka bixi karaan, iyo sidoo kaleeto in Ukraine ay ka sabraan laakiin dowladda wadanka Ruushka heshiis lagula galo inaanay soo xadgudbin kadib markay qaadato wadanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Zelensky isaguna toddobaadadii u dambeeyey madaxda Maraykanka ay ku madadaalinayeen magaalada Berlin ayaa isaguna hadda qoodha isagaan daqaati ka taagan guulaha degdega ay gaarayaan militariga wadanka Ruushka. Inta badan shacabka wadanka Ukraine, inkastoo dagaal adag uu kala dhexeeyo xukuumadaha Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine uu hogaaminayo Zelensky, haddana marka laga hadlayo shacabka Ukrainiyuunta kama dadsana in wadankooda uu si weyn uga mid noqdo dhulweynaha wadanka Ruushka, sababtoo waxay arki karaan wadan nuclear power oo islamarkaana ay adag tahay in lagu soo dhiirado. Dowladda wadanka Ruushka dadaalo xoog leh ayay bixinaysaa, reer galbeedkuna waxay ku tiri haddii aad dagaal u tihi, dagaal diyaar u tihiin, anigu waxba dhulkaygama yaalaan. Sirdoonada reer galbeedku ay ugu horeeyeen kuwa Maraykanka iyo dhowaantan shaaciyay in dowladda wadanka Ruushka ay go'aamisay wadanka Ukraine guud ahaanba in la qaato intaanu dhammaan 2026-ka. Haddii taasi ay suurtagal noqoto, dowladda wadanka Ruushkana Ukraine ay u gacan gasho, waxay suurtagal ah sida la leeyahay in wadamada Midowga Yurub qaarkood ay dagaal toosa la geli karaan Ruushka, xitaa haddii ay ku guuraysan waayaan. Jarmalkii, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida Finland ay ka mid tahay ayaa u sacbatumaya inaan loo suurtagelin dowladda wadanka Ruushka qabsashada wadanka Ukraine. Muhiimadoodu ma aha inay Ukraine u naxayaan, hase ahaatee iyaguna waxay ka baqayaan haddii dowladda wadanka Ruushka guud ahaanba wadanka Ukraine ay gacanta ku dhigto, iyaguna inay noqon karaan gacanta ku xigta, maadaama wadamo badan oo NATO ka tirsan ay Midoogii Sofiyeed ka mid ahaan jireen.